Xasuuqnaye xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuya mudhale.
Maya, maya, maya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba. Halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland oo amintan oo kale aanu idinka soo gudbino shaashada Telefishinka Qaranka magaalada Hargeysa. Toddobaadkan, daawadayaal, haddii ay baqadaro barnaamijka deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland, waxaynu kusoo qaadan doonaa qayb kale oo la xidhiidha xuska maalinta deegaanka adduunka uu dunida iyo dalkeenaba laga xusay 5ta bishan aynu ku jirnay Juun oo ku beegnayd Axaddii toddobaadkii hore. Munaasabadaasi oo ka qabsatay hotelka Guulida magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, iyadoo ay kasoo qayb galeen marwada madaxweynaha Somaliland, wasiiro, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, maareeyaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Hadaladii munaasabadaasi laga jeediyey guud ahaanba ku taxalluqay qiimaha deegaanka iyo sida dowladda Somaliland ay ugu helan tahay ilaalinta deegaankaba barnaamijyo hore ayaa kusoo maqasheen, balse barnaamijka deegaanka Telefishinka Qaranka Somaliland ee caawa, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa qayb kale oo xuskaasi la xidhiidha, islamarkaasna ku saabsan waraysiyaanu la yeelanay ururadii iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo ardayda jaamacadaha isugu jiray ee ka qayb qaatay xuskaasi oo dareenkooda mikrofoonka aanu la dhex qaadnay, balse aanu wax ugu ogaano. Sidoo kale waxaa jiray shirkado dhinaca tamarta la xidhiidha oo halkaasi iyaguna kusoo bandhigay wax soo saarkooda dhinaca tamarta la xidhiidha, maadaama oo sanadkan halkudhigga ugu weyn ee Somaliland ay qaadatay oo uu la xidhiidhay helidda tamartii beddelka u noqon lahayd dhuxusha. Geesta kale waxaa jiray ururo iyo hay-ado iyaguna deegaanka ka shaqeeya oo halkaasi kusoo bandhigay waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Haddaba barnaamijka deegaanka Telefishinka Qaranka Somaliland toddobaadkan waxa uu dhacay sidan ee daawasho. Waxaan ku sugannahay madashii ay ka dhacaysay munaasabadda maalinta deegaanka adduunka ee hotelka Guulida magaalada Hargeysa. Sacdiye Muuse waxaa weeye madaxa amba gudoomiyaha hay-adda Benha oo ka shaqeysa deegaanka. Bal waxaan weydiinayaa qaabka munaasabadda deegaanka adduunka iyo maanta uga qayb qaatay.
Waxaanu qabanaa had jeer mashaariic kulligood ku wada sameyn in deegaanka la hagaajiyo, laakiin maanta gaar waxaanu uga soo qayb galnay geed la yidhaho garanwaah oo runtii dhul badan oo beeralaya ina ka qabsaday, dalkana aad iyo aad ugu fidayo, dadkuna ay la yaaban yihiin waxay ku samayn lahaayeen. Geedkii waxaanu u soo helay cilmi. Waxa weeyaan, kow, waxaanu ka samaynay cunto shir dhoweyd maalin dhowta busudkiisii cuntadii laga samaynay soo bandhignay. Cuntada waxaa looga samaynayaa midhihiisa saaf, midhihiisa kuwooda nadiiftaa baa la raqdayaa. Marka waa in aad loo raqdo sida hadhuurka oo kaleeto, deedna waa la kala shaandhaynayaa. Wixii budo ah, budadu waxay noqonaysaa sidan oo kaleeto, kan dadkaa cuni kara. Markaad laxoox dubanayso, 4 koob oo laxooxa, koob isagaa baad ku daraysaa, 2 koob oo daqiiq, 4 koob oo daqiiqa, koob isagaa baa lagu daraya. Haddii kale aad 2 koob samaysanaysaa, barhkii baad ku daraysaa. Isagaa ka qiimo badan oo ka nafaqo badan hadhuurhka, gallayda, maxay tahay, heedda iyo sarreenkaba, isagaa ka nafaqo badan. Marka waa cunto. Wixii soo hadhay shaandhada intii ku soo hadhayna calaf xoolaad baanu ka dhigno, waa la siiyey. Muhiimku waxaan geedkan si loo joojiyo waa in midhihiisa hoose la buduugaa, waayo midhaha xooluhu markay kanoo kale cunaan, marka way cunaan, markay cunaan qolofkan saruun bay cunayaan, waxay dabada ka dhigayaan, maxay tahay, iniintii, deedna wuu bahalkoobaya. Si aynu u joojinno haddaba laba qaybood baa loo qaybiyey. Waxa la yaalay wixii daqiiqa, wixii midho ah oo xumaado casaadayna waa la gubaya oo dhulka ku dhacay. Waxa kalena inta bac loo dhigo si wacan loo qalajiyo ayaa la raqdayaa. Muhiimkuna waxa waa inaad raqado, waayo borotiinkiisu wuxuu ku jiraa lafta, wuxuu ku jiraa iniinta, kuma jiro kan waa buushii sare. Marka waxaad la mid tahay adigoo buusho cunay oo hadhuurka ka tegey haddii aanad iniinta la raqdana saasuu noqonayaa. Dabeetana dadkana waa la siinaya, xoolahana waa lagu nafaqaynayaa. Waxaa laga dhigay qoryo, waxaa wixii la qori jiro aynu weyne waxaynu ka qorrabaa iminka isaga lagu qorayaa mooyaha tibtiisii, malqacadiisii, dadka ka farshaxanka ka samaysta qoryaha. Waxaa laga dhigayaa dhuxul, soo tus dhuxusha, dhuxul. Laakiinse muhiimka waxa weeyaan geedkan wuxuu leeyahay qodax, dadkuna markay taabtaan qodaxdaa muddo, qodaxduna runtii waa waxay kaga cararaan. Marka waxaan dadka u sheegaynaa qodaxdu markay ku muddo, geedka caleentiisa burburi oo meesha mari, isagaa kaa baabiinaya xanuunka iyo dhibaatada labadaba. Aad u sarraysa qori baa laga dhigan karaa. Qalabkaas waa kuwa lagu jarjarayo. Waxaa laga dhigayaa geedka waad qoraysa si kaymahan uu qabsaday loo yareeyo, loo dhex mari karo.
Waa la qoraya, waxaan tusaynaa dirka sida loo qorayo markaa looga dhigo geed caleen qura si uu dhuxul u noqdo. Furniture-ka laga sameeyo dhulka xitaa qoryaha ugu wanaagsan buu leeyahay dunida. Maraykanka iyo isagoo ugu qaalisan meesha dhirta laga sameeyo. Marka dadka waxaan doonaynaa kol haddaynu ka adkaan weyne geedkii inaynu isticmaalo.
Looga sameynaya garanwaaga noocyadan kala duwan ee ay Sacdii inoo tilmaantay. Adoo magacaa ku bilaabaya ugu horreyn.
Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Bakaal. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah madaxda xafiiska hay'adda Benha, waxaan si kooban u sharixi doonaa ama Benhe waxyaabaha qabato wax ka mida qaybta Benhe waa Pastoral Environmental Network in the Horn of Africa. Waa hay'ad deegaanka ka shaqeysa qaybta qaybaha kala duwan ee Africa. Somaliland waxyaabaha aan ka qabanay way badan yihiin, laakiinse intan oo maanta aan kaga qayb qaadanayno maanta deegaanka adduunka, waxaanu aasaasnay 2004-tii. Tuulo ayaanu iskaashato ka aasaasnay, iyaga qalabkan soo sameeyey. Iskaashatooyin markaan tababaray ee aanu ku tababaray geedka bal sida looga faa'iidaysanayo, oo ah ina geedkan marka hore lala saaxiibo, la jaro, marka intaad jarto aad dhuxul ka dhigan karto, aad ka dhigan karto qalabkeennii furnitureka. Sidaad halkan ba ku arkaysan, mooyihii baan ka samaynay, qudihii baan ka samaynay, tibti baan ka samaynay, bahaladan boolisku uu kaga hortegi karaan baan ka samaynay. Waxaa kaloo ka samaynay in laga dhigi karo cuntadii dadka iyo cuntadii xoolaha, animal feeding, iyo cuntadii dadka iyo cuntadii xoolaha labadaba. Ta dadka, cuntada xoolaha markaan usoo noqo, sanadka waddankeena abaar baa ka dhacday. Abaartaa ka dhacday awgeed, si loogaga faa'iidaysto midhihii geedkana ayaa la soo ururinayaa. Marka lasoo ururiyo waxa looga faa'iidaysta cuntadii xoolaha. Tii dadkana waan ka samaynay, biskit baan ka samaynay, waxaan ka samaynay laxoox, waxaan ka samaynay qureec. Borotiinkiisa iyo scientific waa si fiican baa loo soo baadhay, khubaraa soo baadhay. Wiigii dhaweyd inaad TV-ga waxaan ku casuunay ama anagii wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaanu qabanay shir weyn oo ka dhacay hudhalka Mansoor, oo wasiirka Marwe Shukri inoo furtay. Khabiir waxaanu keenay 25-kii sannadood ee u dambeeyey geedka un ka shaqaynaya. Wuxuu inoo sharaxay muhiimadda uu bahalkani leeyahay, halka daqiiqdu ay ka tahay 9%, kani waxa weeyaan 6% buu ka faa'iido badan yahay ayuu borotiinkiisu yahay. Marka waxaan waddanka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland aan ku dhiirigelinaynaa in geedkaa lala saaxiibo oo loogaga faa'iidaysto sidii loogu bedeli lahaa cunto xoolaad iyo cunto dad iyo deegaankeenaba uu nadiifiyo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo
Daawadayaal, shirkadaha dhinaca gaasta ka shaqeeya ka jira Somaliland baa ka mid ah shirkadaha sida weyn munaasabaddan uga qayb qaadanayay maalinta deegaanka adduunka, iyadoo wasaaradda deegaanka Somaliland ay ugu tala gashay sanadkan in si aada dadweynaha loogu dhiirigeliyo isticmaalka shooladaha casriga ah ee gaasta ku shaqeynaya. In dadka ayaa si wanaagsan u iibsanaya xilligan la joogo. Magacaaga adaa ku bilaabaya.
Aamine Xaaji Maxamuud, Aamine Milgaa la yidhahdaa.
Waa tahay Aamine Xaaji Maxamuud, bal waxaad ka warantaa, waxaad iibsanaysaa haatan gaastii iyo shooladihii lagu isticmaalayay, bal ka waran.
Horena waanu lahaa, iminkana guri kaloo aanu guurayaan mid u iibiya. Anigu saddeed hortii baan bilaabo ee deegaankan kolka hore ahayo, intii aan cidba bilaabin ayaanu intay qaaliga ahayd. Iminkana alxamdulillah waa noo jabtay. Dadkana waan ku dhiirinayaa in dee waddankeenna ila innagaa iska lehe, inaan dee cidna ma garanaysaa looga daba fadhiisano, qof waliba uu dareen wadaninimo muujiyo.
Marka shooladahan isticmaalkoodu maxaad is odhan kartaa deegaanka iyo badbaadintiisa qayb ka qaadan karta?
Dee dhirtan la dabar goynayo haddii imika waanay jaban yihiin runtii, waxaan hubaa in dad badan oo isticmaali karayaa jiraan. Hadhowto marka la sii jabiyena dadkii kalena isticmaaleen. Dhuxushan lagu yaacayo geedka wax allaaliya wax ku jiraa ma jiraan jawaanka, waa budo iyo in yaroo dusha ka saaran, waa isku qiima baan qabaa anigu ee dadkii un baan fahamsan.
Cumar Ilaaye ayaa ka mid ah iyaguna dadka halkan ka iibsanaya. Balka waxaad ka warantaa, maxaa aad u doorbidday inaad shooladan isticmaasho?
Waxaan u dalbayaa anigoo dhowraya deegaankaygii oo inuu maxay hayday dhirtii way naga madhanaysaa. Dee markaa haddii la helay wax bedela, dee waxa weeyaan inaan wixii la beddelayey aanu ka faa'iidaysano, dhirtayadii iyo xoolahayagina aanu dhaqaalay.
Waxaan ku jirnaa bulshada iibsanaysa shooladaha iyo gaasaska casriga si deegaanka ay u badbaadiyaan. Magacaaga walaal?
Ayaan Axmed walaal.
Ayaana, maxaad u iibsanaysaa shooladahan gaasta ku shaqaynaya iyo gaastooda?
Walaal, shooladani aad bay u fiican yihiin, deegaankeenni way badbaadinayaan, nadaafad bay leeyihiin, wax walba si dhaqso ah iyay kugu samaynayaan. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa in la iska iibsado bahalladan. Way jaban yihiin, way fiican yihiin, waa nadaafad, waddankeennina way badbaadinayaan iyo dhirteennii.
Marka aad in loogu dhiirado iyaan anigu bulshada usoo wacyigelin u diraya.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Yuusuf Dacaali, suuqgeynta ee shirkadda Unigas oo ka mid ah shirkadaha bartan ee ku soo bandhigaya shooladaha iyo gaasta ay iibinayaan, isla markaana qiimo dhimista u sameeyey bulshada Somaliland. Bal ka warran ilaa haatan saa hawsha socota, Axmedow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu geen karaynay halkii goolku wuxuu ka dhashay halkii aanu doonaynay. Dadkii aad baan u fahmeen, wasaaraddii waana laga ammaanay, muradii madaxweynuhu arrinta aanu gaadhnay way la dhacday.
Shirkadda Sahal Gas ayaa, daawadayaal, ka mid ah shirkadaha halkan ku soo bandhigay shooladaha casriga ah ee gaasta ku shaqaynaya, isla markaas dadweynaha qiimo dhimis u sameeyey dhinacyo badan taabanaysa. Bal waxaan doonaya mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda inaan magaciisa weydiiyo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Cabdilaahi.
Bal Xasana, ka warran adeegyada aad bulshada ugu tala gasheen ee aad maanta soo bandhigteen.
Adigu muddo waxaan soo hawshan ku jirnay dhowr sanno, imika way socotay. Dhowr xafladood horena inaan isku nimaa suurtagal ahayd oo wax loo arki karo oo muhiim, aad u muhiima, oo lagaga maarmi karo dhibtan lagu hayo deegaankii, ugana faa'iido badan dadkii alaabtan aanu keennay inu soo kordhinay. Waxaana ka kooban yihiin waa shoolado ku shaqaynaya. Waxaynu naqaanay shoolado dibaalad lahoo gaastii ku shaqeeya. Waa shoolado la soo casriyeeyey oo ku shaqaynaya dibaaladii laga reebay oon qiqiya waxaa lahayn, karintii iyo isticmaalkiiba aad ugu sahlaysa dadkii adeegyadooda.
Waan gartay, laakiin bulshada Somaliland oo dad dan yara intooda badan waxa laga yaabaa inaan awoodin qiimaha la siiyo shooladahan iyo gaastooda. Idinku bulshada reer Somaliland dan yartaa u adeegaya oo qiimeynaya marxaladooda ay ku sugan yihiin, isla markaana deegaankiina badbaadinaya, maxaa kaga qayb qaadatay?
Imanka wasaaradda waxaanu wasaaradda deegaanka inaanu si gaaran wada shaqaynaa. Hawshan imankaan gacanta ku hayna inaanan faa'iido ka dayin ayaa muhiimaddaydu tahay, oonu laakiin dadkii barno wixii deegaankiina lagu ilaaliyo, dadkiina ay ku bartaan. Markaa qiimayaasha aanu bahashan siinayna way kala qiimo duwan yihiin. Imanka oo kale haddaan kuu sheego, tan oo kale waxaanu siinaa $20. Qiimayaashooda ta ugu sarraysa waxaa la odhan karayaa waa 31. Qiimayaasha waxay ka kooban yihiin toddoba item weeyaan oo kala qiimo duwan. Ta ugu sarraysa waxa weeyaan maanta gaar ahaan qiimahan si ka dhignay $31 ta ugu sarraysa. Ta ugu jabayshaano $14. Markaad la barbar dhigto dhuxushii maanta, qalabkii dhuxushii baa isku qiimaa. Isticmaalkeedii halkii litir wuxuu ku haynayaa saddex waqti qaar, 3 cisho, hal 1 litir oo saddexdii waqti aad isticmaalayso. Marka hadda waxaan arkayaa inay dadku marka qiimeyn lagu sameeyo inay aad uga faa'iido badan tahay, uga isticmaal wanaagsan tahay.
Waxa uu daawadayaal mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Sahal Gas oo ka warramayey waxyaabaha in ay ugu talagaleen bulshada Somaliland iyo adeegyada ay bixinayaan. Shirkadda Somgas ayaa ka mid ahay shirkadihii bartan ku soo bandhigay shooladaha iyo gaasaska casriga, isla markaana qiimo dhimista ballaaran u sameeyey ee bulshada Somaliland ee adeegsanaysa. In madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda ayaa la jooga, Axmed Maxamed Hurre. Bal ka warran ilaa haatan saa hawshu socoto.
Runtii alxamdulilah, si fiican bay u socotaa. Maanta oo ay tahay maalintii dee deegaanka, waxaynu ugu talagalnay bulshadu in dhawaaq farxad leh aynu gaadhsiinno, oo ah inaynu gaastii iyo qalabkii iyo agabkiiba u jabinay oo aynu 30% uga dhignay. Runtii dadku si fiican bay u qaadanayaan, waxaanan ay dee mar walba jecel yihiin in gacanta lagu hayo. Sidoo kale haddii xafladda waa ogeedana, waxaan insha Allah u bandhigaynaa in mustaqbalka dhow qiimahu una xoog usii jabi doono, oo haddii Ilaahay dhaa markuu terminaalka dhismihiisu kaa yahay inoo dhammaado, inoo kaco. Marka bulshadana waxaan ugu boorinayaa maalintan deegaanka inay ka faa'iidaystaan, oo ilaa maqribka aanu furnaan doono. Shooladaha aanu keenay waa shooladaha dee qalabkoodu iyo tayadoodu wanaagsan yihiin dhammaantood. Agabkao dhan waa agab safe ah oo loogu talagalay inuu qofku dee si sahlan wax u karsan karayo. Marka runtii waan ugu bishaaraynaa dadka bulshada.
Waxaa ka wata iibka dadka iyo fahamka bulshada ay ka haysato shooladahan iyo gaastooda.
Runtii iibku dee waxaad moodaa in uu soo badanayo, oo mar marka si dambaysa wuu soo badanaya. Wacdigii bulshaduna wuu kordhayaa, sidoo kale qiimihii dhuxusha iyo wixii kalena waa kordhaya. Marka markastoo qiimuhu kordhaba, dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha kalena inay arkaan oo ay dee eegaan. Marka runtii waxaad moodaa in aad u soo wacyiga bulshadu soo kordhayo, oo ay dadku qaadanayaan oo ay iibsanayaan oo ay jecel yihiin inay isticmaalaan.
Aad baad mahadsantahay, daawadayaal. Waxa uu ahaa Axmed Maxamed Hurre oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Somgas, oo ka mid ah shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay xuska maalinta deegaanka adduunka, isla markaasna qiimo dhimista u sameeyey bulshada Somaliland adeegsanaysa shooladaha iyo gaasta casriga ee ay hayaan si deegaanka loo badbaadiyo. Daawadayaal, shirkadaha xuska maalinta deegaanka adduunka ka qayb qaatay aad bay u badnaayeen. Bal waxaan doonayaa mid ka mid ah shirkadahaasi inaan kusoo dhaweeyo. Magacaaga?
Xaamud Cali Cabdalle.
Xaamudoo, ka warran shirkadiinna iyo waxay ka shaqaynayso.
Shirkaddeedu waxay ka shaqaynaysaa girgirayaal jaban oo Qofku dhuxushii intuu ka isticmaali lahaa 10 xabo uu laba xabo isticmaalayo, oo qiiqii iyo xanuunkii dadka u keenayay qiiqana uu ka yaraado. Marka shirkaddeedu waxay wax kale ka shaqaynaysaa geedkan garanwaa la yidhaahdo oo waddanka dhibaato ku haya. Waxaanu keenaynaa technology inta dhuxul laga sameeyo dhuxushaas ay ku shaqaynayso girgirayaashaas.
Waan gartay. Markaa shirkaddiinu haatan ma hawl gashay oo ka shaqeysa ma tahay mise oo shirkad weli la sugayo?
Shirkadda iyadu iminka ayay processkii ku jirtaa si ay laysankii u qaadan lahayd. Wasaaradda ganacsiga way u tagtay, marka hawshii baanu ku jirnaa. Waxaanu filaynaa inaanu ilaa 2-3 cisho kadib hawshaydu noo dhammaato waraaqahayda.
Waan gartay. Markaa ujeedka ka leedihiin asaaska shirkaddan oo shaqooyinka aad tilmaantay qabanaysa maxay tahay?
Ujeeddadaanu ka lehna waxa weeye Somaliland dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hawl badan bay gashay oo ay doonaysaa in dadka nabaad guurka lala dagaalamo. Wasaaraddan environmentka deegaankuna aad bay noo soo dhoweysay oo iyadaa nagu siisay encouragement. Marka waxaanu doonaynaa, khibrad baan anagu u leenahay majaalka, inaannu ka qayb galno xitaa wax yar hadday tahay oo aanu dee ka caawinno waxa hawsha ay ku jiraan.
Marka maxay is leedihiin marka la eego shaqooyinkii inaad bilowdaan ee bulshada ay isticmaasho deegaankii badbaado ayay u tahay?
Deegaanku dee haddii aynu dhir weyno, dadkii dhirkii gubo, laba midba way jirtaa. Midda iminka marka qofku galoolka soo gooyo wuxuu odhanayaa de waa dhuxul fiican. Haddii uu garanwaagi soo gooyana wuxuu odhanaya dhuxushiisi ma raagayso, damas bay noqonaysaa. Marka waa inaanu encouragement ku samayno, aan u keennaa technology. Dadka in la yidhaahdo un maaha dee mamnuuca goyn oo dhuxula keenina, waa in la yidhaahdaa waxaasa badilidiin ah. Marka haddii garanwaagii loo keeno oo uu dhuxushiisii uga fiicnaata galoolkii, dee galool muxuu ku falaya?
Magacayga waxaa la yidhaha Lutfi Cali Cabdallah. Waxaanu hawshan ayaanu wadnay oo aan ugu talagalnay Clean Cookstove Alliance, oo aan ugu talagalnay in geedkan garawaaga aan xal u keenno. Geedkii ayaa waddankii aad buu ugu batay, marka in dadkii looga faa'iideeyo intay geed kala goyn lahaayeen geedkan garawaaga ay ka faa'iidaystaan. Saasaa annaga ma taqaannaa hawshan aan u gallay. Waxaan rajaynaynaa inaan warshadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan waddanka dhexdiisa uga samayno oo geedkaasna maaragtay ay dadku isticmaalaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay xuska maalinta deegaanka adduunka ardayda jaamacadaha waddanka iyo dabcan ururada bulshada ka shaqeeya deegaanka ee weliba maxalliga. Mid ka mid ah ardayda jaamacadaha ayaan doonaya inaan la kulmo, magaciisa weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Yaasiin Maxamed Sheekh, kuna magac dheer Yaasiin Sheekh.
Waan gartay Yaasiinow, bal waxaad ka warantaa doorka ay jaamacadaha waddanku ku lahaayeen xuska maalinta deegaanka adduunka muxuu ahaa?
Kolley waxaan anugu ka socdaa ururada bulshada, Ixsaan Social Voluntary Organization, ururkaasaan ka socdaa. Run ahaantiina aan ku shaqo leenahay arrimahan deegaanka, kalena shaqaynayna wasaaradda. Waxaanu aragnaa inay maalin weyn tahay, maalin xusid mudan tahay, inay tahay maalin in maalin keliya loo qoondeeya aysan ahayn, ay tahay mar walba in hawshan gacanta lagu hayo oo deegaanka loo fikiro, tacab badan la geliyo, wax badan la iska weydiiyo, muruq iyo maal iyo maskaxba la geliyo. Annaga ka urur ahaanna ay naga go'an tahay, in badanna aanu ka shaqaynaynay beerista dhirta hadday tahay, hagaajinta nadaafadda deegaanka hadday tahay, wax badanna aanu ku wacyigelin jirnay xagga deegaanka bulshada.
Waan karta. Marka maxaad is odhan kartaa haddii aad tihiin ururadii bulshada, doorkii deegaanka muxuu noqonayaa arrimaha waddan oo dhan?
Waxaan odhan karaa horta wax waloo kasta waxay ka bilaabmaan dareenka bulshadu markay ka midaysan tahay ayay wax bilaabmi karaan. Waxaan odhan karaa meelaha bilicda leh run ahaantii qurux badan u soo jeedi karta caasimadda hadday tahay, hadday tahay gobollada kale, hadday tahay meelaha bulshadu isugu timaado, in aada loo ilaaliyo deegaanka. Waxaan odhan lahaa ha la kobciyo oo ha la dhiso oo ha la beero waxyaalo fara badan oo qurux yeesho, dhir fara badan yeesho. Waxaa suurtagal noqon karta inay wax badan inoo suurtagalaan oo nolosha dadka caadiga ahaana. Telefishinka qarankana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ku soo dhaweynayaa mulkiilaha hotel Guuleeda magaalada Hargeysa oo isaguna ahayd goobtii lagu qabtay munaasabadda maalinta deegaanka adduunka. Sidoo kalena aan is odhan karayno waxa uu fariin u diri karaa bulshada reer Somaliland ku saabsan maalinta deegaanka adduunka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa wasiiradda Shukri Bandare, wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Geedka oo ah Nolol nolosha ka badha. Marka adduunka kale marka la eego, Kenyada aynugu dhow, inan madoobaa beertay in ka badan bishii waxay beertaa malyuun geed. Waxaan ku hambalyaynayaa dowladdeenna maalinta qaaliga ah iyo sidee u soo agaasintay, marwada madaxweyneho ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay kulligiin ciid wanaagsan bisha Ramadaan, Ilaahayna haynoo barakeeyo intaynu hayno dal iyo dowladna Allah
Sidoo kalena Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan waxau ka mid yahay isaguna ururada bulshada ee munaasabadan ka qayb gelayey. Bal ka waran magaca ururka sidateen iyo sidaa uga qayb gashay munaasabadda?
Walaa, waxaan ka socdaa ururka Xarunta Ilaalinta Deegaanka Somaliland. Run ahaantiina maanta waa maalintii deegaanka adduunka, waana maalin ku suntan in deegaanka loo asteeyay, deegaanka wax laga qabto. Ururkeeduna wuxuu diyaariyay mashaariic deegaanka wax laga qabanayo. Inta badan wax aan practical ah, inta badan oo si fiican u hirgala maynaan samaynin intii aynu deegaankii waxaa ka shaqaynanay, laakiin anagu waxaan isku dayaynaa wax ka duwan waxa ururada kale qabtaan, oo ah wax la taaban karo, laga soo bilaabo ilaa caruurta ilaa iyo secondariga, jaamacadaha, dabeetana uu arrinku se isku bedelo, bulshadeenuna isbedel ka muujiso deegaanka. Deegaankuna runtii ma aha wax dheeldheela, waxa ku dhisan nolosheena oo dhan. Maaha uun dhir iyo geed iyo wax yar loo haysto. Magaalada haysta Hargeysa dhibta haysato kala ka mida deegaanka, qashinka iyo infrastructureka qaabka u dhisan tahay waxaas ka mid yihiin. Marka annagu waxaan ka howlgelinaa inaan istaraatiijiyad waxyaabahaas oo dhan bedelna aan keeno.
Intaas badaa wadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan kusoo qaadanay qeybo kale oo la xidhiidha xuska maalinta deegaanka adduunka oo dunida iyo dalkiinaba laga xusay 5ta bishan aynu ku jirnay Juun oo ku beegnada xaddii toddobaadkii hore. Dhinaca sawirqaadista waa Samatan Maxamed Maxamuud Samatan Yare, soo jeedinta barnaamijkan waa aniga Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantiin waxaan ku dhaafayna intaan barnaamij ka dhigiya dib markaa lagu kulmi doono. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko, xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.